Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ay weelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta kormeer ku sameeyey biriishada ku yaala magaalada Burco iyo kuwo kale oo ka baxsan magaalada. Kormeerkani mas-uuliyiintu ku sameeyeen biriishyada ayaa waxay ku ururinayeen xogta waxyeelooyinkii soo gaadhay biriishada magaalada Burco ee kasoo gaadhay daadadkii maalmihii ugu dambeeyey soo maray. Maayirka degmada Burco, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo injineer Faarax Xuseen ayaa si wada jira uga warbixiyey waxyeelooyinka soo gaadhay biriishada Burco.
Burco toddobay leedahay, toddoba bridge bay leedahay. Toddobadaa bridge mid baa dumay, kii ahaa halkan Abudabi xaafadda yaroo biraha, isagu wuu dumay. Toddobadaasay magaaladu leedahay. Mid baa dusan oo yar oo aad iyo aad u muhiimsan, xaafad dhexdeeda ku yiilay.
Madaxweynaha qaranka waa mahadnaqaynaa maadaama baaqayagii uu markiiba ka soo jawaabay. Kolley indhihiinana ku aragtay meesha waxa ka dhacay, waa aragteen. Waxaan bal si deg deg ah in wax looga qabto.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka qayladhaantii aanu dirnay sida deg dega uga soo jawaabay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wafdiga hogaaminayo agaasimaha guud ee howlaha guud iyo injineerada oo iyaguna runtii xalay soo guureeyey oo saaka salaadii subax nagula tukaday, oo runtii iyaguna aada iyo aad usoo dadaalay. Waxaan kaloo aan baaq u dirayaa qayladhaantii xukuumaddu way ka soo jawaabeen, laakiin shacbi weynihii reer Somaliland iyo reer Togdheer iyo ganacsato iyagana insha Allahu tacaala waxaa laga rabaa sidaas si leeg.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo injineer ka socday wakaaladda wadooyinka Somaliland ayaa sheegay in waxyeelooyin tiro badani ay soo gaadheen biriishada magaalada Burco, islamarkaanay xukuumaddu si dhaqsa ah wax uga qaban doonto.
Ujeedada runtii aanu u maraynay waxaa weeye inaanu qaadano oo ururino xog dhammaystiran oo runtii ku saabsan maxay ahayday xaaladda ay bridges ku sugan yihiin, si runtii wax looga qabto. Waxa weeye bridgeyadaasi waxay ku sugan yihiin xaalad runtii khatar ah. Insha Allahu dowladdu si dhaqsaa ayay wax uga qaban doontaa. Reportkaasna waxa weeye hadba sida ugu dhaqsaha badan le baan insha Allahu uga soo jawaabi doonaa, hawshaana u qaban doonaa.
Run ahaantii waxaa soo maray taariikhda daadkii ugu weynaa inta la og yahay magaalada Burco, kaas oo damage ama dhaawac badan oo culus oo runtii serious u geystay dhammaanba saddexda bridge ay leedahay magaalada. Culaysyaaan haddii aynu eegno, daadkaasi dhar ahaan waxa uu gaaraya 6 mitir, kaas oo dhaafayba run ahaantii waxa weeye slabkii ama sagxaddii lagu dul soconayay bridgeka. Sidoo kale waxa uu jabiyey ciidreebkii u ilaalinayay ciidda bridgeyada.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.